أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثامن عشر، الحديث الثامن عشر marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hureyra laga wariyey. Qaala wuxuu yihi Abaa Hureyra: qaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex, laa yukalimuhum Allah. Alxadiid asaabic cashar, xadiidka 17 bacda almia, marwiyun can Abi Muusa, Abuu Muusa laga wariyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: samica annabiyu, nabigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin, yuthni, ammaanaya, calaa rajulin, nin kale ammaanaya, oo wayutriihi, weliba ku xadgudbaya madaxiisa, madxigiisa ku xadgudbaya. Wayutriihi, rajulkii kale yuu ku xadgudbayaa, fii madxihi, ammaantiisu ku xadgudbaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ahlagtum, waad halaagteen, aw qatactum, ama waad goyseen, dahra arajuli, ninka dhabarkiisa ayaad goyseen. Xadiidka Abu Muusa baa laga warinayaa. Cabdullaahi bnu Qays Alashcari baa la dhihi jiray. Nabigaa maqlay buu leeyahay radia allahu canhu, nabigaa maqlay sala allahu alayhi wasalam rajulan yuthni calaa rajul, nin nin ammaanaya. Labadaa ninee midna wax ammaanay, midna la ammaanay lama sheegin. Wa qiila almuthni yusamaa bimixjan ibn aladruc, walmuthna calayhi yusamaa bicabdillaahi dilbijaadayn. Waa qiil, waa la sheegay wey. Ninka ninka uu ammaanahaya itraaq wuuna ku samaynaya fii madxihi. Itraagu waa maxay? Huwa almubaalagatu, in lagu xeel dheeraada ammaanta weeye, wa mujaawazatu lxad, xadda in la taallaabiyo ammaanta weeyaan. Ee yubaaliqu. Wa minhu alxadiidu baa ka mid: laa tatruunii kamaa atrat الnasaara Ciisa. Laa tatruunii, ha ii ammaanina, kamaa sidii atrat inasaara ay u ammaantay Ciisa, Ciise say u ammaantay. Haddee tashbiihaasa itraha xadiday ammaanta nabiga inay yani lagu fogaado oo si fiican nabiga loo ammaano inay xaraam tahay ma aha. Saa dad baa u qaatay. Warka mutlaq ma aha. Laa tadruunii, laa tadruunii aw laa tadruu fii madxii, nabigu ma dhihin ammaantayda ha ku xeeldhaaranina, ha ku xadgudbina, nabigu ma dhihin sal oo keliya inta kamaa buu yidhi. Waa sidii sidaas. Maxay ahayd? Ilaah bay ku magacaabeen, rabbi bay ku magacaabeen, inay ilaah bay ku magacaabeen, halkaasay la tageen. Thalithu thalaathay dheheen. Waxaa nabigu uu diidahay midda ayadaa wey. Ee nabiga ammaantiisa qofkan caadiga ah si kasta uu ammaano maba gaari karaba ammaanta nabiga. Ilahay baaba ammaanay oo ereyo mutlaqa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, aan xadid lahayn, taxdiid lahayn. Inaka la calaa khuluqin cadiim. Marka itraab uu samaynhaya oo qofkii ammaantiisi buu ku xadgudbaya. Nabigu wuxuu ahlagtum alrajula, ninkii waad halagteen aad ammaanayseen, aw qatactum dahra arajul, dahra arajul, ninkii dhabarkiisii baad goyseen. Waa shaku min araawi. In dhabarkiisa baf la siiyo oo uu dhaqaaqi waayo, dhabarka uu ka go'o, iyo inuu halaagsamo, maxaa keenaya? Mar allaale markii saa loo ammaano, weliba ammaanta lagu xadgudbo, qofku inuu faano, inuu iskibriyo, isla weynaado ayaa imanaysa. Taasaa marka inuu keenaysa qofka asaga inuu halaagsamo, hoos u dhaco. Wa fii macnaa hada alxadiidi waqad jaa can الnabi, nabiga waxaa ka soo arortay oo kale sala allahu alayhi wasalam: axhu turaaba fii wujuuhi lmadaaxiin, ciidda ku shuba kuwa wax ammaanay wejiyadooda. Dadka ammaanahaya wejiga ciid kaga shuba, ay urmuhu ciid kaga garan weyo. Wa fii macnaa hada alxadiidi khamsatu aqwaal. Dadka wax ammaanaya wejiga ciid kaga gana macnaheedu waa maxay? Shan qowl bay culamadu ku fasiran oo midba meel uu ku dhuftay. Alawal, qowlkooda waxa wey xamalahu calaa daahirihi, sida xadiidka u muuqdu ku xumbaarayo, fa yurma turaabu fii wajhi lmadaaxiin, kuwa wax ammaanaya, fii wujuuhi lmadaaxiin, kuwa wax ammaanaya wejiyadooda ciid baa lagu saydhayaaba, wejiga laga ciideynaya. Athani ana hada kinaayat can khaybati lmadaaxiin wa xirmaanihim, falaa yuctuuna shaya, falaa yucطawna shaya.
Inay kuwa wax ammaano, xadiidku markii laleeyahay ciid ku shuba, suu u hadlahaya ma ahe, waa kinaayo. Xadiidku wuxuu ka kinaayoonhayaa dadka wax ammaana in la hoojinayo, wixii ammaanta ay ka wadeen aan waxba laga siinaynin. Dadka waxay u ammaanayan wax la siiyo, oo qofka carabtuna caaday u ahaan jirtay qofka haddii la ammaano inuu wax bixiyo, usan shib iska dhihin, waa lu'mi. Awal hore baa carabtu deeq badnayd, haddii lagu ammaano ma fadhinaysid. Nabiga sala allahu alay waslam ninkii ammaanay muxuu siiyey? Go-iisii buu ku wareejiyey. Go intuu qiimo yeeshay, inta la kala gatay iyo inta ninba inuu go- asaga u helay uu ku dadaalay, wax la malayn kara ma. Taarikh dheer buu leeyahay go- asaga nabigu dhaarta ammaantiisa uu ku bixiyey. Marka waxaa weeye waxay dadka u ammaanahay in wax la siiyo. Ammaantii marka waxay ku rabeen ku heli maayaan, waa la hoojinaya, marka ciid un bay helayaan. Macnaha labaad kaa wey. Athalith anahu kinaayat can an yuqaala lahum bugyatukum wa matluubukum turaab. Waxaad raadinaysaan waa ciid in la dhaho, afka laga dhaho, in wejiga laidinka ciideeyo unbaad raadinaysaan, waxaad ku sugantihin wax sax ma ah. Alqowl araabic an ya'khuda almamduuxu turaaban, midka la ammaanayo inuu ciido qaato wey, oo fayudirahu, turaabkii markaa uu shubo, bayna yaday, hortiisa uu ku shubo, yatadakaru bihi masiirahu, meesha uu ahaan doono. Yatadakaru bihi, wuxuu ku xasuusanhayaa ana masiirahu ila turaab, meeshuu u socdo inay ciidadaa tahay. Falaa yaktaru bima samicahu min almadx, ammaantii u maqlay ku kadsoomi maayo. Markii lagu ammaano kabacdi ciid soo qaado, wejigaada meeshaha hortaada ku shub oo xasuusto inaad ciidan ku dambayn doonto ood ciidoobi doonto. Xasuuso inaad waxba ahayn, hays kor ha isku qaadin baa laga wadaa. Qofkii baa iswaaninhayo, ciidan uu hortiisa ku shubayo yuu isku waaninaya. Alqowl araabic an yaakuda. Alqowl alkhamis ana almuraada icdaau lmadaaxiina maa talabuu, waxay dalbadeen baa la siinaya. Wadalika waxay dalbadeen haddii la siinayo, maxaa ciidada meesha keenay? Lianna masiira jamiica alashyaai ila turaab, ashyaada dhan ciido un bay ku dambeyn doontaa wey. Waclam ana ma dakarahu lmusanifu min alxadiidi laa yunaafi ma warada min alaxaadiidi min madxi shaksi fi wajhi. Xadiid badan baa kusoo aroortay qofka in asagoo ku hortaagan la ammaano. Nabiga wax badan la ammaanay isagoo dadka hor joogo, ma reebin sala allahu alayh wasalam. Asaga nabiga sala allahu alayh wasalam yaa rag badan ammaanay, ammaan qiimo badan, rag saxaabada ka mid a. Taas maxay ahayd? Taas iyo xadiidkan see la kala yeelaya? Waxaa lagu kala wajahahayaa, waxaa la diidan yahay waa ifraadka, in ammaanta xadda la tallaabiyo wey, ama axaadiidta sugtay qofka wejigiisa in laga ammaanay oo nabigu ka ammaanay sala allahu alayh wasalam. Waxay ku saabsan tahay ragga cabsida Ilaahay ee taqwada iyo ikhlaaska meel ka gaadhay, oo maanta dhan haddii la ammaanayo ammaantaas aysan waxba ayagu ka bedelaynin, waxba aysan ka bedelaynin. Marka mukhliska waxaa lagu yaqaanaa, saaxibu ikhlaaska ah, dadku hadday ammaanaan iyo hadday xaayaan waa isaga mid. Caydana dhibsan maayo, ammaantana ku farxi maayo. Maxay dadkan waxay sheegayaan inuusan waxba ahayn bu ogi. Ilahay agtii haddaad ka ammaanan tahayna waad ammaanan tahay, oo dadka caydooda wax kaa dhibi mayso. Ilahay agtii haddaad ka caayan tahayna waad caayan tahay, oo dadku hadday ku ammaanaan ammaanta wax ku tari mayso. Macnahaas dad ku socdo meel taqwada iyo ikhlaaska ka tegey ayay ahaayeen dadka wejiga laga ammaanaya iyagoo ku hor fadhiya. Ama ummadda kale oo garabgarabka annagoo kale maya, in la ammaana sax maaha. Wahada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi ma dakarahu min alidnaabi fi lmadxi. Alxadiith الثامن عشر bacda almia marwiyu can Abi Hurayra qaala Aba Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilahi baa yihi sala allahu alayh wasalam: halaaatun, saddex, laa yukalimuhum allah, ilahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, fiirin maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yuzakiihim, tahiri maayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabku aliimun mu'lim, xanuujiya. Rajulu, nin weeye ka koobaad, calaa fadli maa-in, biyo dheeraada haysta, biariiqin fii ariiq, wadana degan. Rajulku biariiqin maakithin biariiq, kaasoo yamnacu, reebaya, minhu min almaai alfaadil ibna asabiili, musaafirkuu ka reebaya. Warajulun wathani, kii labaad, rajulun wey baayaca, la ballangalay, rajulan, nin, laa yubaayicu, xaalusan la ballangalayn ninka asaga ah, ilaa lidunya, adduunya darteed mooyaane. Fain actaahu, haddii adduunyadii uu siiyo, fain actaa, hadduu siiyo ninkii, hu ninkii mubaayica ahaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo adduunyada hadduu siiyo, wafaa lahu, baycadii wuu oofin. Wailaa, hadduu siin waayo, lam yafin lahu, u oofin maayo ninka asaga baycadii.
Wathaalithu rajulu nin weeye saawama la gorgortamay rajulan nin bisilcatin badeeco kula gorgortamay, ama silcatanna waa la wariyaa. Bacda alcasri, salaada casr gadaasheeda ayuu badeeco kula gorgortamay. Faxalafa wuu dhaartay ninkii asaga ahaa, bilaahi ilaahay buu ku dhaartay, laqad actaa inuu siiyey bihaa badeecadaas ninkii uu ka soo iibiyey inuu siiyey oo kadaa wa kadaa intaa intaa inuu ka soo siiyey, oo fa akhadahaa ninkii badeecadii qaatay qiimiguu rabay ku qaatay isagoo cuskanaya dhaarta ayada. Nabiga ale sala allahu alayh wasalam, xadidku xadiidu Abi Hurayra radi allahu canhu ye, nabiga ale sala allahu alayhi wasalam saddex qof Ilaahay la hadli maayo, fiirinna mahayo, dembi dhaafna siin mahayo, waa yowma alqiyaamati. Laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim yowma alqiyaama. Ma fiirin, lama hadlay. Maxaa laga wadaa? Hadal naxariis ay ku jirto iyo ludfi iyo dhimrin lala hadli maayo. Haddii lala hadlo Ilahay wuxuu la hadlay kalaama maqtin wa ciqaab, hadal cadho iyo ciqaabeed buu Ilahay la hadlay. Fiirin maayo nadara raxma, naxariis isheed Ilahay ku fiirin maayo. Walaa yuzakiihim, laa yutahiru nufuusahum, naftooda Ilahay dahiri maayo, dembi dhaaf siin maayo. Bal yajcaluha fii maxalin khabiith, meel xunbu oo aan tahirnayn ayuu Ilaahay geynaya, wahuwa jahanamu. Maxalka khabiidka waa jahanam, Ilahay baan ka magalnay. Saddexda nin dembi adag bay ku jiraan, wax loogu garaabo ma leh. Ka koowaad waxaa weeye waa nin biyo asaga dheeraada haysto, biyo isaga kifaayadiisa, kifaayati ciyaalihi, kifaayati mamuunihi, xoolihii uu haystay, ciyaalkiisii, isaga naftiisii, waxaasoo dhan biyo ka dheeraada yuu haystaa. Waddo dhexdeedna waa degan yahay. Dadkii musaafiriinta ibnu sabiilka ahaa yuu biyihii dheeraadka ahay uu ka maarmahayey u diidahaya oo ka oominaya. Waa naxariis laawo, kaas loo naxariisan maayo. Mid kalead waxaa weeye nin madax ah, rajulun baayaca rajulan, ay imaaman baa laga wadaa, waa rajul imaamaha madaxa ayuu bayca la gelaya, ballan buu la gelaya. Markuu ballanta la gelayana adduunyo unbuu rabaa bas. Dadka kulli maanta hadda la joogo, markaan Soomaaliya fiirino, kulli dadka darajooyinka u tartamahayo dhan xadiidkan soo wada gelaya. Hal qofa oo alla dartii madax u noqo, ummadda anfac, dalkii diinta anfac ay ku jirto ma laha hal qof. Allahuma haddaan xeel dheeraado saasaan dhihi karaa. May maxaa u daliila? Waxaa u daliila intay lacag ku bixinayaan, intay dhib u marayaan. Waxaa u daliila nin walba markuu madax noqdo suu u dhaqmayo. Waxaa u daliila nin walba markii kursigii laga qaado inuu mucaarad noqonayo, dowladdii ka hor imaanayo, oo waxaad arto dhib u maray. Waxaasoo dhan ba daliil bay u yihiin inuu adduunya darteed u socdo. Marka dowladdii shalay u dhaartay ee Ilaahay ugu dhaartay uu garab taagnaa ee waxa taageere ka baxaysay aada la yaabayso, haddii la dhaho jegadii waa lagaa qaaday, hebel baa lagu wareejiyey, dhanka kalu ka soo joodsanaya. Marka waa la soo gelaya xadiidkan isaga, nin imaam uu la ballangelayaa lidunya bas. Fain actaahu, haddii lidunya bixaythu kulamaa facala amran nasarahu calayhi, wax allaala wuxuu ninkaas galo, ninka addunya ula baycgalay, waxaa lagu yaqaanaa wax kastoo uu sameeyo sameeyo xumo ku garab istaagaya ninkii madaxda ah, walow calaa salbi amwaali innaasi wa qatlihim, dadka in xoolahooda la dhaco, dadka la laayo xataa waa ku garab istaagaya. Hadihi mubaayacatu dunya, saasaa lagu garan ninka addunya darteed u ballan galay, saasaa lagu garan ninka madaxda wuxuu amro bas, khayr miya ma sharba ma dulmiba, waa ku garab taagay. War wax maxaa laga wadaa ma dhahay. Ama mubaayacatu alaakhira fahiya an yubaayica arajula calaa nasri diin illah, ilahay diintiisa u gargaar buu qofka kula ballangelaya, iyo qiimaati shariicatihi, shareecadiisa inuu ogo, wa nasri lmadluumi, ka laga gartay inuu gargaaro, wa kafi aalim, ka daalimka gacanta in la dadka horta horeba baycadu saasay ku saaban tahay. Marka falmubaayacatu qismaan, mubaayacadu waa labuu yihi sheekhu. Fama'aalu waaxidatin annaciimu, mid meeshay ku dambayn doonto waa nicmadii aakhiro iyo jannadii wey. Wama'aalu lukhraa, midda kale meeshay ku dambaysana aljaxiimu, iyo Ilahay inuusan qofka la hadlin, fiirinin, uusan tahirin wey. Marka haddii dunyadii uu kula ballamay uu ka helana wafaa lahu, baycadii waa u oofin. Haddii oo dunyadii uu kula ballamay ka waayana lam yafi lahu, wuxuu kula ballamay u oofin maayo. Wafaa way iska fududahay wey. Wafaa haddii la dhaho wixii la saaray uu ka soo baxay noqon, Ibraahim aladii wafaa bay noqonaysaa. Midka saddexaad u dambeeya waxaa weeye ninbuu wuxuu ka gorgorinayaa badeeco, salaada casar gadaasheedana la joogaa.
Waqtiga salaada casr ka dambeeyo wuu fadilan yahay, sida salaada casara ay u fadilantaho salaatulwusta ay u tahay. Waqti fadli badan weeyo, khayrka aad samaysatana uu ajri badan yahay, sharta aad samaysatana ay dembi badan tahay wey. Waqtiga fadli badanna saasaa lagu yaqaanaa bacda alcasri, liannahu afdal alawqaati liwuquuci salaati alwusطى fiihi. Salaat lwusطى baa dhex dhacday waqtiga asaga. Marka nin buu badeeca ka gorgorinayaa bacda alcasri, faxalafa, wuu dhaaran midkan badeecada leh ee baayica dhaaranaya, bilaahi buu ku dhaaranaya, magaca ilahi buu ku dhaaranaya. Laqad actaa dheh meeshan, laqad actaa inuu ka siiyey bihaa badeecada baa'icahaa kuwa asagu ka soo gaday, kii uu ka soo gado ka soo qaaday, inuu yani uu badeecadaas ka siiyey kada wa kada, waxaas iyo waxaas, intaasay ugu fadhidaa buu ku dhaaranaya. Saa daraaddeed waxaan ku saaranaya waad u joodaa, waa 50 iyo 100 iyo wax lamida, ama lafahaydi baan gadaya waad u jeedaa, saasuu ku qancinaya. Sidan ayadana riwaayad weeye, bihida horta mar kasta waa khalad, ayadu bihaa weeye meesha horta, laakiin uctiya bihaa iyadu riwaayad jirta wey. Laqad uctiya in la siiyey bihaa badeecadan man yuriidu shiraa'ahaa, ninkii inuu iibsado rabay oo adoo kale ahaa, kada wa kada in lagu siin hayay, saasuu ku dhaartay. Markaana waa kaadib, ogow, ninkanuu khaldaya. Wallahi ninkii annaga noogu imaado oo badeecadan dadka raba ah, ilaahan ku dhaartay, intaa intaasaan ku bixinaa, ka yar kuma bixino, saasuu ku dhaaranaya. Waana beentii kanuu dagahayaa oo markaasuu dagaya macnuhu. Marka uctiya macnuhu saasuu isu bedelaya. Fa akhadaha ninkii warkii buu inta mooday uu dhaartii ictimaadu badeecadii sidii ku qaatay. Marka ninkaasna asagana dhaar buu mudan yahay, magaca Ilahay buu ku dhaartay, been ugu dhaartay waqti adag oo culus oo Ilahay in badan in laga baqan la rabay. Wa hada alxadiid dakarahu albukhaariyu fi baabi alyamiini bacda alcasr. Alxadiid التاسع عشر بعد المئة marwiyu can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey, radia allahu canha wa can abaweyha wa jaddiha zawji nabi, nabiga zawjadiisii ahayd, xaaskiisa ahayd, sala allahu alayhi wasalam. Qaalad waxay tihi: kaana nabiy, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu alayhi wasalam, idaa araada hadduu doono an yakhruja inuu baxo safaran, safar inuu baxo hadduu doono, aqraca waa u qori ridi jiray bayna aswaajihi, haweenkiisa dhexdooda u qurcayn jiray. Fa ayatuhuna tii kharaja sahmuhaa qorigeeda uu soo baxo, kharaja waa la bixi jiray bihaa middaa ayada ah, macahu la jirankiisa yuu la bixi jiray, maca xaala kowniha maca xaalay la saaxiib tahay la jirto. Fa aqraca waa qori tuuray nabigu baynana, anagu noo qurceeyey, noo qori riday, fii ghaswatin duulan ayuu noo qurceeyey, ghaswadoo ghazaahaa uu duulay. Fakharaja waxaa soo baxay sahmii, qorigaygii baa soo baxay. Saasay leedahay umuna Caaisha. Waa xadiidu lifki, xadiidkii dheeraa wey. Insha Allah intaan ka gaadhno ayuun baan ka akrinaynaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam safar inuu u baxo hadduu damco, caadadiisa waxay ahayd aqraca ay adraba alqurca, qurcaduu ridi jiray sala allahu alayhi wasalam oo u qori tuuri jiray. Qaala Abu Cubayda wuxuu yihi, waa sheekh mashaa'ikhda ka mid ah, camila bilqurcati halaathun min alambiyaa, saddex ambiyada Ilaahay ka mid ah yaa qurcada ku shaqeeyey oo qurcada sameeyey, ku dhaqmi jiray, macnaha hadduu u baahdo. Yunus waa kii asaga qoriga uu soo baxayba markii bedel lagu jiray, wa Zakariya wa Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Falaa macnaa liqowli man abtalahaa, qurcada ninkii buriyey oo qurca ma jirto yidhi, wax laguma qaybsan karo, laguma kala bixi kara yidhi, waa qowlkiisu macno ma leh, raadkii ambiyadu diidan yahay, soo ma arti. Marka aqrac bayna aswaajihi faayatuhuna kharaja, faayatu sideeday sax ku tahay wey. Ayun waa la ta'niisin karaa hadduu waxaa loo wada mu'anath uu yahay ay ku socoto. Midii uu sahmigeeda ama qorigeeda soo baxo ayuu nabigu marka la saaxiibi jiray oo qaadan jiray sala allahu calayh wasalam. Fakharaja faaqraca baynana fii ghaswatin ghazaaha, dagaal u aaday oo dagaaladiisa ka mid a ayuu nabigu noo qurceeyey. Ghaswadaas waxay ahayd ghaswatu Bani Lmustaliq min Khusaaca, qolada reer Khusaaca bay ahayd, yuu u baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fakharaja sahmii, marka qurcadii anay igu dhacdayo waxaa soo baxay qorigeygii baa soo baxay. Waxa marka ayada nabiga raacay haweenkiisa ka midana ayada besay ahayd. Riwaayadaha dhigahaya labay ahaayeenoo mid kalea la jirta zawjadii rasuulka ka mid, zawjadii rasuulka ka mida, waa daciif riwaayada ayada, ayada besaa la jirtay.
Fakharajtu waan baxay macahu nabiga anoo la jiraan baxay, bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabka markii lasoo dejiyey aayaddiisa ka bacdi. Fa ana anugu uxmalu, waa la igu qaadaa, fii hawdajin, hawdaj baa la igu qaadaa, guraa la igu qaadaa. Wa unzalu, waa laisoo dejiyaa, fiihi fi lhawdaji, anoo ku jiraan la iisoo dejiyaa. Fasirnaa waan soconnay, xataa idaa faraqa markuu dhammaystay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam min ghaswatihi, duulankiisii markuu nabigu ka faraxashoo dhammaystay ghaswadaasoo tilka taas, min ghaswatihi ghaswadiisii tilka taa ahayd, oo waqafala uu soo noqday, oo wadanowna aan usoo dhowaanay min almadiinati, magaaladii Madiina aan usoo dhowaanay, aadana nabigu waa iclaamiyey, waa ogeysiiyey, leylatan habeen dhexdii biraxiili, guuritaan iyo rarasho ayuu nabigu iclaamiyey
sala allahu alayh wasalam. Faqumtu waan istaagay xiina waqtigii aadanu ay iclaamiyeen biraxiili, guuritaanka markay iclaamiyeen. Famashaytu waan socday xataa intii jaawaztu aan ka gudbo aljeysha, ciidanka intaan ka gudbo. Falamaa waqtigii qadaytu aan gutay shani arrintaydii, aqbaltu waa soo noqday ila araxli, meeshii aan deganaa ayaan u soo noqday rarihii. Falamastu sadrii, xabadkaygaan taabtay. Faidaa waxaa igu soo kadiyey ciqdun, kuul, ciqdigoo lii aniga ii sugnaaday oo min jazci adfaarin, meesha dafaara la yidhaahdo kuulaha laga xidha ka mid ah, qad inqataca inuu go'ay baa igu soo kadisay. Farajactu waan noqday, faltamastu waan raadiyey ciqdii,
kuushaydii baan raadiyey. Faxabasanii waxaa i reebay ibtiqaa'u, raadintiisii ayaa i reebtay. Saasay leedahay. Marka nabigaan la baxay leedahay radia allahu canha, bacdamaa unzila xijaab, aayat lxijaab markay soo degtay kabacdi bay fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, ayadda ayada ayadda markay soo degtay bacdigeed nabigaan raacay sal alay wasalam. Markaa ka hor haweenku
meel gaara iskuma xijaabi jirin, ragga iyo ayaga way is arki jireen, way is agmari jireen saasoo kale. Laakiin markii aayadda lasoo dejiyey haweenka rasuulka inay xijaabtaan oy raggaba iska qariyaan oyse istusin bay bilaabeen. Marka safarka asaga caadadeedii waxaa weeye tiri bahal hawdaj la yidhaahdo, carabta un baa taqaan, anagu ma naqaan. Guradeenii la guray jiray dadka qaar ama ilmaha iyo wixii lamida iyo maqasha iyo wixii lamida waxay kaga duwan tahay teenu rtiga korkiisa lagu samayn jiray, rtigoo fadhiya lagu kor taas tan waa tu diyaarsan, tu diyaarsan waaye oo samaysan, wax gabaangaba oo qubad kor ku leh saa usoo gabaangaban oo xadhka iyo geedo la isdhaadhaafiyey ka samaysan oo qofka la eg wey, qofka la eg meesha uu yuu ku diyaarsan yahay. Waxaa la saari oo lagu dedi dhar iyo waxbaa lagu dedi. Markii asaga lasoo diyaariyo oo horta hore iska samaysay dharkiisii lagu soo dado oo ruuxii uu soo dhex galo, bacdigeed baa asagii iyo ruuxu iswata inta lasoo qaado yaa ratigii la saari, bas dhinacyaha un baa looga xidhi. Saasoo kale wax awey hawdajku. Hawdajkaasaa la igu qaadaa oo ritiga la igu saara intaan dhex galo anoo ku dhex jiraa la qaadaya. Hadhow markii ritiga la jawiyo ama la tuwiyo la fadhiisiiyana asaga anoo ku jiraa la isoo dejin. Saas xaaladdu saasay ahayd. Fasirnaa xataa idaa faraqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min ghaswati tilka waqafal. Nabigu duulinka asagaabuu dhamaystay sala allahu alayh wasalam, waa soo noqday. Marka safarkii Madiina loo soo noqday, Madiina xaggeeda loo soo socdaa, weliba magaaladii Madiina usoo dhawaanay leedahay. Waqti habeena ayuu nabigu marka guuro ogeysiiyey in la kaco oo habeenkaas la guuro. Isla habeenkaasaana la degaa la yidhi. Habeenka dhexdiisa la degay, xoogaa baa la indho guduudsaday, isla markii ha laga kaco ha la rartaa la yidhi. Marka aadana way madan tahay oo wayna fudud tahay. Aadana, adana haddii la dhahana oo inta hamsada la gaabiyo daalka la shidana waa isku macno, ma kala macno fogo. Hala rarto hala guuray baa yuu nabigu yuu naadigii iclaamiyey oo ku dhawaaqay. Bas markaan iclaamka maqlay waan soo toosay tiri. Famashaytu xataa jaawaztu ljeysha. Xaajatulinsaan bay rabtaa inay soo gudato, ciidankuna waa badan yahay, marka way dheeraatay, ciidankii o dhan bay ka baxday, gudubtay, qof xeshood laba ahayd. Markaan meel fog tegay oo dantaydii aan gutay, aqbaltu ila araxli. Raxligu waxaa weeye meeshuu degan yahay qofka musaafirka ah wey. Deegaankan caadigana lagu idlaaq, guryahan hadda aan degannahay caadiga ah, xaadirada ah, magaalada ah, guriga raxli waa la yidhahda. Kii markii roobka iyo uu da-ahayo, alaa salluu fii rixaalikum, jamcu raxlin, guryihiina ku tukada. Laakiin hadda waa meeshii marka iyada ah ay laxoska ku ahayd oo cawabariga ay ku ahayd umay ka wadaa.
Meeshii baan ku soo aaday oon soo aaday. Falamastu sadrii, saan u socday xabadkaan taabtay tiri. Faidaa ciqdun lii min jazci adfaarin qad inqatac. Ciqdi kuul ama qoor xidh ama katiinad waxaad tidhahdaba oon qabay ayaa go'day, way go'day ama way siibantay. Bacdu riwaayat say odhanayaan iga siibmay, adu ma hayso, marka way iska weyday. Jazcigaa wuxuu ka samaysan yahay min koobtaas maxay jazci adfaar saasa hadda taalla, laakiin sida la yaqaano waa dhafaar, dhafaar wey. Marka bifatxi ljimi jazciga wa sukuuni zaayi bacdahumaa caynun muhmala. Alkharaz alyamani, jazcigu jazci hadda wuxuu yahay waa alkharaz alyamani, waa kuusha ama taxa ama katiinada yamaaniyada ee Yaman lagu sameeyo. Wahuwa aladii fiihi bayaadun wa sawaad. Jazci haddii lagu dhaho wuxuu isugu jiraa cadaan iyo madow buu isugu jiraa, waa jazciga keligii. Wa qowluhu adfaar bihamzatin maftuuxatin wa mucjamatin saakinatin da dhibcaysan ad mudaafun ilayhi, waa mudaaf ilayhi adfaarka, jazci adfaarin, adfaarin saas wey. Adfaar marka asagaa xalinhaya jazciga waad fahamtay, waa alkharaz alyamani, weliba madow iyo cadaan buu isugu jiraa, waa jazciga keligii. Waa kuul Yaman lagu sameeyo ama katiinad Yaman lagu samayn jiray waktiga asaga ah oo madow iyo cadaan ka wada samaysan wey. Adfaartaa kuusoo hadhay wuu xiliyo, wuxuu yihi alif baa la akrinaya iyo da reeban, adfaar baa la odhanaya. Walabi dar can ilkushmahini dhafaari, dhafaarin biisqaadi alhamzati wa fatxi wa tanwiini ra, dhafaarin. Aduu saddex baa ku banaan, waxba hadda ku wareerin. Adfaar in la dhaho iyo dhafaarin in la dhaho, dhafaarin daa la akriyo laakin tanwiin ay leedahay maya, in tanwiinta laga daayo maalansar laga dhigo dhafaari la yidhahdo, dhafaari, dhafaari ka xadaari wa wabaari oo kale, waxadaami waqataami, kuwaasoo kale la mid tahay oo dhafaari in la dhaho oo tanwiinta laga daayo. Marka ama maalaayansarif ka dhige ama munsarif ka dhige, waxa xaqiiqada ahoo lagu yaqaano meesha magacaas leh waxay tahay dhafaari wey, alifka ma aha, saasaa lagu yaqaana. Haddaba macruuf waay, balde macruuf haddaba camiran oo la degan iyo meel la yaqaano wey. Dhafaari baa ila alaana la dhahaa dhafaari. Marka tiibuu ka hadlahaya. Qaala ibnu Bataalin wuxuu alriwaayatu adfaar wey, riwaayadda xadiidka riwaayadiisu waa adfaar bialifin. Wa ahlu lugati, ahlu lugahana laa yaqra'uunahu bialifin, alif ma akhriyaan, wayaquuluuna dhafaar bay odhanayaan, dhafaari bay odhanayaan ama dhafaarin. Ahlu luqadu ma sugayaan, laakiin riwaayaddu waxay sugaysaa alifka, ahlu luqatuna ma sugayaan alifta. Wa qaala Alkhaaabiyu wuxuu yihi asawaabu alxadfu, in alifta la gooyaa sawaaba, iyo wa kasru raa'i, raada in la kasriyo mabniyan ka xadaari, ka xadaari, xadaari oo kale in laga dhigo oo tanwiintana laga daayo, maalaansaraf laga dhigo, aliftana laga daayo, dhafaari in la dhaho ka xadaari oo kale in loogu hadlo yaa sawaab buu yihi alimaam Alkhaaabi. Wahiya madiinatu bilyaman weeye buu leeyahay, waa magaalo Yaman ku taalo. Hadda Yaman ma aha, hadda Cumaan bay ku jirta, hadda waa Cumaan. Hadda Yamantaa la qaybsamadoo yani Sacuudigana barh buu goostay, Cumaanta barh bay goosatay, kuwo kale barh bay goosteen. Gobolka Najran la dhaho dhan waa Yaman. Xataa bacdul aqwaal waxay sheegaan Makiya Madiina inay Yaman ka tirsanaan jireen zamankii hore. Marka hadda Yaman maaha, lakiin waqtigu hadda sheekh kitaabka alifahayey yee Yaman xisaabnayd, ama hadda laftirkeeda Yaman ba xisaaban tahay oo haddee dhicu waa dhac, laakiin magacu iyo khariidadu Yamantii hore la aqoon jiray wey. Marka waa madiinatun bilyaman. Marka kuushaas oo meesha lafaari la yihahdo laga samayn jiray waqtiga adag, macnuhu saasuu noqonaya, macnuhu saasuu noqonaya. Marka fadalla wuxuu tusay buu yihi, qalu wuxuu fadalla calaa ana riwaayata ziyaadati alhamzati wahmun, riwaayadda hamzada ziyaadadiisa inay wahmi tahay, ismootiin inay tahay oo iyadu ay khaldan tahay, waxa saxaa lafaari inuu yahay luqa ahaan iyo xadiid ahaanba, xadiid ahaanba. Wa calaa meesha wow baa ka noqon, wowda haddii meesha laga gooyana macnaha meel la qabadsiiya la heli maayo, waa fasaadaya. Wa calaa taqdiiri sixati riwaaya, riwaayaddu inay adfaar sax ku tahay haddaan qabano, fayaxtamilu anahu kana min adafri axadi anwaaci lqust, inuu dafri ka ahaaday oo axadu anwaaci lqust, geedka qustiga la yihahdo waa geed badda yani maarata laga soo bixiyo caraf badan weeye, oo geedkan hadda qustulhindiga la yidhaahdo baxrigiisa wey. Shay kasta oo geed Ka baxo beriga, baddana waa ka baxa. Xayawaanaadka beriga joogana baddana way joogaan, ama hay shishabeen ama kala nooca noqdeen. Waa geed diib ah. Marka geedka waxaa lagu in laisku tiibiyo ama laisku daaweeya lagu yaqaanaaye. Goormuu marka oo haddaad tiraahdo wacalaa taqdiiri sixati fayaxtamilu anahu min adafri, min adafri buu ka ahaaday haddii la dhaho, axad anwaaci lqust. Dafaari magaaladii ma aha, jazcu adfaarin, jazcu adfaarin wuxuu noqoni geedka qusdiga la yidhaahdo kuulihiisa. Geedkaana in kuul laga sameeyo macruuf ma aha, in kuul laga sameeyo macruuf ma aha. Geed diibaho daawana ah weeyaan. Marka waxaa dhici karta geedkaas carabta u lahaa daraaddii iyo wanaaggii u qabay daraaddii laftirkiisa in lagu camalfalay oo dhexda laga duleeliyey oo la taxay oo kuulnaba ha iska ahaado, carabtiisana mar kastaba ha soo go'do, in loo kuuleeyey ayaa dhici karta buu leeyahay. Oo markaa jazcu adfaar haddii la dhaho, magaalada adfaarleed kuulaheedi noqon maysee, wuxuu noqonay kuusha geedka la yidhaahdo dhafriga, geedka dhafriga. Dhafri baa adfaar lagu jamciy marka la jamci soomaali, dhafrin wa adfaarin buu noqon. Marka geedka dhafriga la yidhaahdo kuul laga sameeyey kuul ahayd, macnuhu saasuu noqonaya. Laakiin fayaxtamil wey, fayaxtamil wey. Alaa xaal sida fiican waxaa weeye inaad tiraahdo min jazci dhafaarin, min jazci adfaarta iska dayso, kuushaa halkaa lagu sameeyey kuushaa ahayd. Farajactu faltamastu caqdi, waan noqdo waxaan raadiyey kuushaydii. Faxabasanii ibtiqaa'u, waxaa idahisay oo i reebtay oon ku fogaaday raadintiisii. Faaqbala aladiina kuwii way ku soo aadeen yarxaluuna rarahayey bi aniga i rarayey, rarideydii bay ku soo aadeen, way soo qaabileen. Faxtamaluu way qaadeen hawdajii, guradaydii bay qaadeen. Faraxaluuhu way ku rareen calaa baciirii, ratigaygii aan fuuli jiray ku rareen, alladii radigoo kuntu aan aha arkabu tii fuusha. Walxaal hum ayagu yaxsibuuna ay malaynayaan, yaxsabuunana waa la dhihi karaa, anii anigu fiihi inaan ku jiro hawdajka. Wa kaana anisaau haweenku waxay ahaayeen id daaka markaa asaga ah khifaafan kuwa fudfudud, lam yadqulna aan cuslaanin, walam yakshahunna uusan daboolin allaxmu hilib uusan daboolin, wainamaa yaakulna waxay cuni jireen alculqata wax yar oo min aطcaami raashina. Falam yastankir ilqowmu raggii maysan inkirin xiina rafacuu markay kor yeeleen hiqalalhawdaji, cadama hiqalilhawdaji, hawdajka inuusan cuslayn oo maran yahay ma aysan dareerin. Faxtamaluuhu waa rareen. Wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan gabadh xadiidata sini da'yar. Fabacathu ljamala ratigii bay kiciyeen, wasaaruu waana dhaqaajiyeenoo waa socdeen. Saasay leedahay radia allaahu canha. Raggii marka caadada u ahayd inay hawdajkii qaadaan oo ratiga saaraan, marka way soo qaabileen bay tiri, hawdajkii bay qaadeen, ratigii bay ku rareen. Ratigu waa ratigii aniga aan lahaa een fuuli jiray, macnaha baciiri aladii kuntu arkab. Marka waxay filayaan inay hawdajki aan ku jiray tiri, hawdajkii inaan ku jiro yay filayaan. Limaada? Haweenkaaba waktigaas saa iska ahaa oo fudfududaa, ma cuslaanin, hilib yani ma asturin, ma buuxinin hilib, lam yakshahuna laxmu, hilib ma cuslaynin, ma buuxinin, ma asturin, ma daboolin hilib, kuwa fudfudud bay ahaayeen. Limaada? Maxaa fudaydka keenay? Raashinkay wax yar ka cuni jireenoo ma badsan jirin raashinka waqtiga asaga. Ceeb ba ahayd naagtu inay dharagto. Falam yastankir ilqawmu xiina rafacuu hiqala alhawdaj, hawdajki inuusan cuslayn, culayska hawdajka mayse waa macna saxa haddii sidiisa loo daayo oo la yihahdo culayska bahalka culayskiisa inuu sidii hore ka fudud yahay oo culayskii hore uusan qabin maysan dareemin. Ama cadama hiqali hawdaji ma aysan dareemin, hawdajkan asaga inaan lagu jirin oo fudayd u yahay maysan dareemin. Maxaa yeelay qofka ku jira qof fudud ah. Waktigaasna gabadh da' yar baan ahaa bay tiri. Marka maxaa kulmay? Haweenkoo fududaa oona raashin cuni jirin iyo ayadoo weliba sii gabadh yar ahayd. Marka ayada 15 ma gaadhin baa laleeyahay xaaladda ayada markay dhacayso 15 sano ma aysan gaadhin. Nabigu 9 sano ku guursaday. Waana macnaha saxa, macnaha ninkii wax ka keen uu jiran yahay, isagaa jiran. Qof jiranna haddee wax san ka soo bixi maayo, dhadhan iyo aragti fiicanna ma qabo. Waa saas. Dadku dadkan oo kale ma ahayn. Waktiga asagaa 9 sano markay jirtay bay ruux weyn oo caqligeedii iyo cududeediiba uu dhamaystiran yahay yay ahayd.
Dadkuna Ilaahay isku si uguma abuuro, oo kuwa waxaa jira 9-ka sano, 10 sano markay jira dad waaweyn ah baa jira. Falam yastan ma hadduu Nabi Maxamed Ilahay u diyaariyey zawjadiisa ahaydna kuma sii jirtaba. Hawsha macaadi aad u malaynaysa qof Ilahay Nabi Maxamed u diyaariyey oo ugu talagalay, ma bini aadamka caadigaad ku qiyaasaysa adigu? Allah ku caafiyo. Falam yastankir ilqowmu xiina rafacuu hiqala alhawtaj faxtamaluuh, way qaadeen. Wakuntu jaariyatan xadiisata sin. Fabacathu ljamala, ratigii marka aqaamuuhu ahaaruhu, waa kiciyeen ratiga asaga. Fabacathu ljamala wasaaru, wayna iska socdeenoo way dhaqaajiyeen. Fawajadtu ciqdii, katiinadeydii baan helay, bacdama istamara aljeyshu, ciidankii markuu maray oo dhaqaajiyey. Faji'tu, waan imaaday, manaasilahum, degaanadoodii baan meeshii deganaayeen, walxaal laysa fiihi uusan ku sugnayn axadun qofna. Faamamtu, waan u qasday, manzilii, meeshaan deganaa baan u qasday, aladii manzilka kuntu fiihi aan ku sugnaa. Fadanantu, waxaan ogaa, annahum ayagu sayafqiduunii, inay i waayi doonaan, oo fayarjicuuna, ay soo noqon doonaan, ilaya, ani ay ii soo noqon doonaan. Fa baynaa waqti ana anigu jaalisatun tu fadhiya aan ahay, halabatnii, waxaa iga adkaatay, caynaaya, labadeedii indhood, fa nimtu, waanba iska seexday. Saasay tiri Umuna Caaisha radia allahu canha. Istamara aljeish, ciidankii waa dhaqaajiyey. Dahaba maadiyan, istafcala min mara, mara istafcala laga bineeyey, mara waa dhaqaajiyey, mogti waa socday weye. Marka istamara way dhaqaajiyeen wey, ciidankii baa dhaqaajiyey. Ciidankii markuu dhaqaajiyey, anigu meeshii ay deganaayeen ka guureen ayaan imaaday, waxoo qofna uusan joogin. Walaysa fiihi axad. Faji'tu manaasilahum yaan imaaday, walaysa biha daacin walaa mujiib, ku dhawaaqa iyo ku hoodhaha midnana waxaysa meesha ka jirin. Riwaayad kalaasaa tiri. Faamamtu shid, waan u qasday, qasadtu, amamtu haddii la dhahana macnuhu fogaan maayo, waa isku macno. Marka waxaan ogaa bay tiri, danigan macnaa macna cilmi weeye, danadii macnaa calimo ahayd wey. Maxaan ogaa oon yaqiinsanaa haddii la dego inay i waayi doonaan, hadday i waayaanna inaan saa la iga aalaynina la iisoo noqon doono. Marka meeshii baan iska ahaaday tiri. Fa baynaa ana jaalisatun halabatnii caynaaya, anooba fadhiyaba indhihii baa iga qaalib noqdayoo lulma ay qabatay, waana iska seexday tiri. Qamigii iyo haddii murugtii ku dhacday daraaddeed ayay dadka, dad waxaa jira haddii qami badan uu qabto aan soo joodin oo dhacahayaa jira, murug haddii qabato. Maya, Ilaahay baaba yani lutfi iyo naxariis kusoo dejiyey oo inay kurbada iyo ay cabsi badan iyo waxba aysan dareen. Waqtigu waa habeen, habeen baa lagu jiraa, intaasoo dhan intay maraysa waa habeen bas. Marka Ilahay baa hululmo ku dejiyey, hurdo ku dejiyey, waa iska seexatay si yani waxshada iyo kelinimada iyo cidlada duurka cidlada ay saxraha ay joogto Ilahay subxaanahu watacaala ay oga raaxaysato, hurdaa lagu soo dejiyey. Wa kaana Safwaan bnu lmucaal wuxuu ahaa Assulamiy, reer Bani Sulaym loo nisbeeyey, uma Adhakwaaniy, reer Bani Dhakwaan haddana kasii ahaa. Wuxuu ahaa min waraa'i iljeysh, ciidanka gadaashiisu ahaa. Fa asbaxa, wuu waa bariistay, cinda manzili, gurigayga agtiisu ku waa bariistay. Fara'aa, wuxuu arkay, sawaada insaanin, qof madowgii buu arkay, insaankoo naa'imin hurda. Fa ataanii, wuu ii imaaday. Wa kaana wuxuuna ahaa yaraanii ku i arko qabla alxijaab, xijaabka hortii buu i arki jiray. Fastayqadtu, waxaan ku toostay, biistirjaacihi, istirjaaciisa, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, qowlkiisaasaan ku toostay. Xataa intii anaakha uu ka juwiyo raaxilatahu, gaadiidkii u watay ilaa uu ka juwiyo o ka fadhiisiiyo. Fawaica, wuxuu ku istaagay, calaa yadiha, jeenigeedii buu ku istaagay. Farakibtuhaa, waan fuulay. Faintalaqa, wuu dhaqaajiyey, yaquudu bihi, xaaluu igu hogaaminhayo, alraaxilata, gaadiidkuu sitay, daabadii. Xataa ataynaa, intaan ka nimaadno, aljeysha, jeyshkii aan oga nimaadno, bacda maa nazaluu, markay degeen bacdigeed, mucarisiina xaalayhim kuwa degay, fii naxri dahiira, hadhka digtiisi degay. Fahalaka, waxaa meeshaa ku halaagsamay, man halaka, ninkii halaagsamay baa halaagsamay. Saasay leedahay Umuna Caisha radia allahu canha. Waxaa jiray nin Safwaan ibnu lmucatal la yidhaahdo, Assulami, bidami siin wa fatxi laam, uma Adhakwani, mansuubun ilaa Dhakwaan ibni Thaclaba, ninkaasoo ra'su qabiila ahaabaa loo nisbeynaya. Kaana wuxuu ahaa rajulan khayiran, nin khayr badan buu ahaa, faadilan, fadli badan, fadli leh, cafiifan, dhowrsoon, saxaabiyan, saxaabi jaliil ah, radia allahu canhu.
Fi xadiidi ibni Cumar cinda Tabrani ana Safwana kana sa'ala nabiya, nabigu weydiistay sala allahu alayh wasalam, an yajcalahu cala saaqa, saaqada inuu ku daro kuwa ciidanka xagga dambe, ciidanka xagga dambe socdo inuu ku daro nabiga weydiistay. Ciidanka islaamka yaa mukhamas ah oo shan qaybood baa laga dhigi jiray: muqadima iyo saaqa. Muqadima waa dadka ciidanka u horeeya, saaqana waa kuwa u dambeeya. Maymana iyo maysara, bidix iyo midig ragga kala socda, iyo suratljeish, ciidanka xuduntiisa. Saddex madax, saddex shan madaxoo shan abaanduule kale leh yay ahaan jireen. Marka saaqada kuwa xagga gadaal ciidanka ka soo socda inuu ku daro yuu nabiga weydiisay sal allahu alayh wasalam. Fa kaana idaa raxala annaasu, dadku markay raranayaan oo geediga ku jiraan, nin walba uu gaadiidkii rarayo, qaama yusalli, intuu istaagu salaad iska geli jiray. Uma atbacahum, markay tagaan yuraadkooda soo qaadi jiray. Faman saqata minhu shayun ataahu bihi, markaasuu ciidankii wixii ka dhacay yuu soo aruurinaya. Intaasuu marka yuu fadli ka raadsan jiray oo asaga u khaas ahayd baa shanigiisa ku socdayo. Wuxuu fa asbaxa, wuxuu ku waabariistay cinda manzili, meeshii aan deganaa agteeda meel ah yuu ku waabariistay. Hadde waabariisigan waxaa weeye macnaa owga salaada hore iyo waqtiga saas mooyeene, waqti ma aha maalin weyn uu gaadhay maaha macnuhu. Maxaa yeele waxaad ku garanaysaa sawaada insaani, qof mudituul iyo madow la arko waa waqti un habeenku uu jiro wey, maalin cad ma aha. Marka qof mudutuushii ama madowgiibuu arkay, weliba hurda uu u imaaday. Marka awl hore wixii un meel ku hadho inuu soo ururiya caadadiisu ahayda moogta, wuxuuna arki jiray tiri qabla alxijaab, intaan xijaabka la soo dejinin kor buu ka arki jiray, wuu garanaya bas. Marka waa istirjaacsaday, waxaan ku toosay bay tiri oo hurdadii iga toosiyey, iga baraarujiyey, biistirjaacihi biqowlihi ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Muxuu saa u yidhi? Yani naxariis baa ka qabatay siday u go'doontay oo meel cidlaa u joogto oo ciidanka uga hadhay ee u cudlay zawjadii rasuulka, meel bay la joogtaa, taasaaba xanuujisay oo musiiba u arkay wey. Waxa ku dhacay buu ka xanuunsanaya oo musiiba u arka.
Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraka an yakuuna istirjaacuhu lima waqaca fii nafsihi anahumaa laa yaslamaani min alkalaam,
inay hadal ka badbaadi doonin, kamana tegi karo. Gaadiidkii hadduu saaro asagoo wada ciidanka ka dabageeyen, munaafiqiin iyo balaaya ku dhex jirto, hadal inuusan ka badbaadi doonin buu ogaa. Saasaa istirjaaca yaa keentay. Bas markaasuu wuxuu sameeyey tiri, daabadii u watay buu fadhiisiiyey tiri, jeeriguu kaga istaagay. Neefka geela ah marka laga baqayo inuu kaco saas oo kale waa caado in jeeniga lagaga istaago. Nin xoog badan hadduu ku taagan yahayna ma kici karo, jeenigaa laabane. Waan fuulay tiri. Marka
Faintalaqa yaquudu biya araaxila,
inuu igu hogaamin hayo ayuu guda galay. Awal hore asagaa fuulahayo saarnaa, laakiin hadda waa la saaran yahay gaadiidka, wuu ku garwadaa.
Xataa atayna aljeysha bacda ma nazaluu mucarisiin,
ciidankii oo yani fii naxri dahiira, maalinta dhuunteeda. Dahiiradu waa maalin weynta, waktiga qoraxdu aad ay u kululaato wey, dhuunteedana waa waktigii maalintu ay kala bar tahay, saasay ka wataa. Wakti kulul oo qaboono ah oo hadhkiiba uu galay ayagoo degay. Mucarisiintu tacriisku waxaa weeye macno macnihiisa ka bada maanta uu ku xumbaaran yahay oo ah degitaan bas. Annuzuulu leylan waa tafsiirka mashhuurku ku yahay weye, qofku markuu dego habeenna uu dego, laakiin hadduu maalin degana nuzuulkii baa laga cabira oo tacriisku wuxuu yahay degitaan bas, uun habeen gaarku ahayn waa lagu fasira. Ayagoo waqti maalin weyna degay ayaanu imaanay tiri fii waqti alqaa'ila. Fahalaka, waxaa halaagsamay man halaka, halaaga waxaa fuulay ifkigii been abuurkii weeye, ciddii Ilaahay uu qartay subxaanahu wa tacaala. Fahunaalika qaala ahlulifki, riwaayad kale dadkii been abuuradka u ahlkaha markaasay dhaheen fiya wa fiihi, ninkii iyo anigaba maa qaaluu, waxay sheegeen bay naga sheegeen bay tiri. Wa kaana aladii, kii wuxuu ahaa tawallaa, dhabarka u ritay, kibrahu, kibra alifki, been abuuradka intiisa badan midka dusha u ritay wuxuu ahaa Cabdallaahi bna Ubay bna Cabdullaahi bna Ubay bni Salula ayuu ahaa. Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi ibna Ubayin, ina Ubayi ahaa, Cabdullaahigii ibni ibna Saloola dheh, ibna Saloola koro ina Saloola ah. Faqadimna almadiinata baan soo galnay. Fashtakaytu, waxaan jiraday, bihaa madiina waxaan ku jiraday shahran bil, walxaal hum ayagu yufiiduuna ay fidinayaan min qowli asxaabi lifki, been abuuradka dadkiisii odhaahdoodii waxay fidinayaan. Wa yuriibunii, waxaa ishaki gelinaya fii wajacii, xanuunkaygan, Anii anigu laa araa inaan arkaynin min rasuuli illaahi, rasuulka ilahi inaan ka arkaynin, sala allahu calayhi wasalam, allufta naxariistii alatii naxariista kuntu aan ahaa araa tii ka aragta minhu asaga xiina amrad markaan jirado. Wainamaa yadkhulu wuu un soo geli nabigu, fayusalimu wuu salaami, uma yaquulu wuxuu odhanayaa: kayfa tiikum, tiinisay tahay? Walaa ashcuru, walxaal laa ashcuru aanan dareemaynin, bishayin wax aanan dareemaynin oo min dalika waxaa socday ifkiga ah waxba kama dareensaniba. Laa ashcuru aanan ogeyn, bishayin aan waxba ka ogeyn, min dalik, min shani hada alifk, xataa intii naqahtu aan ka soo roonaado. Fakharajtu waan baxay, ana aniga iyo Umu Mistaxin baa baxay, qibala almanaasici ayaan u baxnay. Muna Caisha waxay leedahay: wakaana aladii tawallaa kibra alifki, ifkiga weyninkiisa midka u banbaxay ee dusha u dhigtay wuxuu ahaa Cabdallaahi buu ahaa, ibna Ubayin waa aabihi, ibna Salula, ibna Salula waa nin loo nisbeeyey aabihii hooyaba, hooye bas ku loo nisbeyna maaha, oo ibna Ubayin baa li abihi waa Ubay, ibna Salulana waa lahaa, ibna Ubay labadaba ku magac dheeraa. Kaasuu ahaa, waa ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta ninkii madaxa u ahaa wey, munaafiqiintu magaca u ahaa. Mistax ibnu Uthatha iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Xamna bintu Jaxshin iyo dad badan oo saxaabada ka midana waa kala qayb galeen oo ayagu aan munaafiqiin ahayn, waxay run moodeenoo inay aada u dhowrsano is ilaaliyaanna Ilahay uma qadarin. Wa fii xadiidi ibni Cumara faqaala Cabdullaahi baa yihi, ibnu Ubayin baa yihi, fajara biha warabi lkacba buu yihi. Markii labadii isla socdo ciidankii soo galay oo hashi uu ku wada isha ka qaaday maba daadahaynba, wuxuu yihi fajara biha warabi lkacba, intuu rabbi ku dhaartay yuu yihi fujuur buu kusoo sameeyey, asagaa la hadhay buu yihi, Ilaahay inkaar kugu rid. Wa acaanahu calaa dalika jamaaca, jamaaca marka usii kaalmaysay. Washaaca dalika fi lcaskar, askartii oo dhan waxaasaa ku faaftay. Fashtakaytu biha shahran, bil baan jirnaa bay tiri Madiine markaan galay, waxay dadku ay fidinayaan, yushiicuuna min qowli asxaabi ilifki ay fidinayaan. Marka waxaan yar dareemahaya bay tiri, shaki igu ridaya xanuunkaygan kana naxariistii iyo ludfigii iyo rifqigii aan nabiga ka arki jiray ugama joodo. Markaan jirado si igu ahaan jiray iguma aha. Wuu isoo galay nabigu sala allahu alayh wasalam, salaanta islaamku ridi, bacdigeed wuxuu odhanayaa: kayfa tiikum, tii naasi, tii nani say tahay, tii nani, ti waa min asmaa ishaara ka mid tahay, ta iyo ti, da iyo di, da iyo di raggaa lagu ishaaraa, ta iyo tina haweenkaa lagu ishaaraa. Kayfa tiikum, tiinani say tahay, tiinani say tahay. Walaa ashcuru bishayin min dalik, waxna kama ogi bay tiri, waxaa socda waxba kama ogi. Xataa naqahtu, naqahtu ilaa aan ka soo caafimaado. Caafimaad kaamila weeye waa lagu fasiraa, lakin say u badan tahay naqhigu wuxuu yahay qofku inuu xoogaa soo yaroonaado, wuxuu lagu yar dambeeyo, yani maarata uu huudhuud yahay. Xataa naqaht, naqaha yanqahu iyo naqaha yanqihu labadaba waa la dhahaa. Fakharajtu ana wa Ummu Mistax, Mistax hooyadii iyo anigaa baxnay, qibala almanaasici, xaggaa manaasicda, waa meel Madiina korkeeda ku oli jirtay berigaas, xaggeedan u baxnay. Mutabarizunaa wahiya iyadu mutabarizunaa manaasicdu, wahiya manaasicdu mutabarizunaa weeye markaan ifbax anagi. Wa kunaa waxaan ahayn laa nakhruju kuwa aan bixin ilaa leylan ilaa leylin, ilaa habeen habeenkii mooye. Wadalika amarkaasna wuxuu ahaa qabla an tutakhada intaan la samaysanin alkunufa musqulaha, qariiban xaalay kunuftu tahay tu dhow, min buyuutina guryaha anaga u dhow. Wa amruna amarka anagu wuxuu ahaa amrulcarabi luwali, carabtii hore sidaduu ahaa, carabtii alkaainati ahaatay fi lbariyati baadiyaha oo fi tanazuhi xagga tanazuha iyo yani ishufidda xaggeeda, yani sidii carabtii baadiyaha aan u ahayn. Fa aqbaltu waan qaabilnay, ana aniga Umu Mistaxin, Mistax hooyadii, bintu Abi Ruhmin ahayd, namshi xaalaan soconayno ayaan dhaqaajinay bay tiri. Facaharat way simbirixootay, fii mirtihaa maradeedii bay ku simbirixootay. Faqaalat waxay tiri: tacisa waxaa halaagsamay Mistaxun baa halaagsamay.
Faqultu lahaa, waxaan u ihi: bisa maa qulti, waxaa tiri baa xun oo baas leh. Atasubiina, ma waxaad caayaysaa, rajulan, qof, shahida, xaadiray, Badran, dagaalkii Badray, dagaalkii Bader? Faqaalad, waxay tihi: yaa hantaahu, hooytan wax mooga ahay, alam tasmacii, miyaadan maqal, maa qaaluu, waxay sheegeen? Fa akhbaratnii, waxay ii sheegtay, biqowli lifki, been abuuradka warkiisii bay ii sheegtay. Fasdadtu, waxaan ziyaadsadoon kororsaday, maradan, jiro, maradkoo madmuuman ilaa maradii, jiradeydii lagu daray. Marka aniga Umu Mistax, ismu ummihi waxay ahayd Salma bay ahayd, Salma baa la dhihi jiray. Wahiya bintu Abi Ruhmin ibni Cabdi Munaaf, wa umuhaa bintu Sakhr ibni Caamirin, khaalatu Abi Bakrin Asidiiq. Abi Bakr sawreti baa yaa dhashay. Wa kaanat min ashad innaasi calaa bniha Mistax, wiilkeeda Mistaxa aad bay ugu darnayd fii shani lifk, xagga ifkiga aad bay u inkiraysay, ula dagaalamaysay. Wa Mistaxun calamun cala bniha. Marka xagga manaasicda waa Madiino, yani duleedkeeda meel ku taali jirtay yaan u baxnay tiri, waana meel lagu ifbaxo oo lagu soo xaajoguto, duur ahoo fog bay ahayd. Habeen ka habeen, habeen ilaa habeen baan bixi jirnay tiri. Kunaa laa nakhruju ilaa leylan ilaa leylan ilaa leylan bay tiri, laa nakhruju ilaa min leyl ilaa leyl, ilaa min leyl ilaa leyl. Habeen habeenkeedu maa bixi jirnay. Haweenku way xishood badnaayeen, maalintii ma baxayninba. Arrintan waxa uu sabab ahayd intaan musqalaha aana samaysanin bay ahayd. Alkurf waa jamcu kaniif. Kaniifku waa meesha asturan ee horta hore loo isticmaal, markii dambena musqushaa loo isticmaalay. Kaniif, kaniif, marka kaniif waa la yihahdaa musqusha, mirxaadna waa la mirxaad, mirfaqna waa la yidhahdaa, xamaamna waa la yidhahdaa. Magacyo badan bay carabiga ku leedahay. Qariiban min buyuutina amrunaa amra alcarabi aluwali fi lbariya. Carabta baadiyaha degan siday ay u nooshahay baan u noolayno, banaankan wax waa fogeyn jirnay, macnaha yaan geyn jirnay wey. Ama fi tanasuh fi talabi nazaha, in la iska fogeeyo waxyaabaha soo urahayo o dhan iyo wixii lamid ah, qashinsaarka in la iska fogeeyo, duur cidlaa la geeyo, sida carabtu baadiyaha ay ahayd saas maaska ahayd. Faaqbaltu ana wa Umu Mistaxin bintu Abi Ruhmin namshi. Marka waan dhaqaajinay leeda. Facaharat fii mirtiha bilcayni lmuhmala walmuthalathati waraai lmaftuuxaat. Caharat, caharat Umu Mistax ayaa way yani way turaan turootay wey. Fii mirtihaa kisaa min suuf aw khaz aw kataan, maradii ay qabtay yaa lugta u gashay. Faqaalat, waxay tihi: tacisa Mistaxun, waa wiilkeedii, ma garatay? Qofka marba hadduu qalloocdo bah kuma tid inaad la safato oo baatilka ku taageerto, waa wax yani aan diintu dadkeeda aan lagu aqoonin waay, waa marad wey, marad wey, jiro wey. Allah naga badbaadiyo. Hadda waxaan arkaynaa Soomaalida ciddi xigtadiisa ah ama wiilashiisa ama walaalihii ama qolada guuda uu ka dhashayba baatil iyo xaq baa ku garab taagan yahay. Mar kastaba ayagaa laga jiri daran yahay oo laga gardaran yahay, mar kastaba ayagaa garta leh ama saxanba maaha, sax maaha taa iyada. Faqultu lahaa: bi'sa maa qulti. Shareecadii bay ku dhaqmaysaa in xanta ma ogolo. Saxaabadu saasay ahaayeen. Waa kelima xataa nabigu uu sugay ninka wax xamanaya dembiga gelaya in la dhaho. Nabigaa sugay sala allahu alayh wasalam, bi'sa maa qulta in la dhaho, wax xun baad sheegtay, wax baas laad gashay, adigana saasaad ku badbaadi kartaaba, waad xanta kaga badbaadi kartaa. Atasubiina rajulan shahida Badran, dagaalkii Bader nin ka qayb galay miyaad caayaysa? Badriyiintu haddii waxay ahayn dad fadli gooni Ilahay siiyey subxana wa tacaala, oo saxaabada fadli gooni a ka leh ka dheeraada. Markaasay tiri, bay tiri: yaa hantaahu, yaa hantaahu, hoy taasay wey. Qof fog baa loogu dhawaaqa, taa meesha fog iska jirteen waxba ogeyn, wax ma ogahay, taan waxba ogeynay bay ka wadaa, ama yani laga caqli roon yahay. Likowniha nasabata lilbalah, xoogaa doqonnimay u nisbaynaysaa, iyo waqilat almacrifati bimakaayid innaas, hagarta iyo dhagarta ay dadku maleegayaan inayba moog tahay iyo ku ishaaraysa. Hoytan laga roonta ahay, alam tasmaci maa qaaluu, waxay sheegeen miyaadan maqal? Fa akhbaratnii biqowli lifki, markaas ay ii sheegtay biqowli ahli lifki. Fasdadtu maradan ilaa maradii. Jirida marka jir awr hore waxay ahayd tu wax yar soo roonaato, jiradii ku dambaysee jira u ziyaaday, jira u ziyaaday. Faqaalat: wamaa tadriina maa qaala? Qaalat: laa wallah. Umuna Caaisha tiri: may, ma ogi. Faأkhbarthaa bima khaada fiihi, wuxuu Misla dhex galay bay u sheegtay. Faakhadat alxuma, faakhadathaa Alxumaa qandha markii baa saartay umuna Caaisha radi allahu canha. Wacinda Tabrani biisnaadin saxiixin can Ayub can ibni Abi Mulayka can Caaisha qaalad, waxay tihi: lamaa balaganii maa takalamuu fiihi, waxay ku hadleen markuu isoo gaadhay, hamamtu, waxaan damcay oon ku hamiyey, an aatiya qaliiban, qowraarin inaan tago, fa atraxa nafsii fiihi, aan iska tuuro oo ishalaagaan buu ku hamiyey tiri. Say ula weynaatay arrintaa ayada. Sala allah waslam wbarak ala sayyidina Muhammad. Allah subxana wa taala aclam.